Jabuuti ka muraara dilaacday waxa weeye aqoonsiga dowlad normala kuma aqoonsan, dowlad super power ah oo globalize waa xaaraan. Aqoonsiga Israa'iil ka yimi waa xaaraan. There is no reason oo loo diimeeyo. Markii meel kale la qabsada la waayo baa dhinaca diinta lasoo maro.
Habiil Cabdi Haybe ayaa si toosa ugu jira khadka ah oo ah falaqeeyo siyaasadeed. Habiil, soo dhawow. Maalinimadii shalay ahayd fadeexad weyn ayay kala kulantay Soomaaliya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Arrintaasi maxay uga dhigan tahay Israa'iil iyo Somaliland?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa muhiim ah in la fahmo Somaliland ayaa la diidan yahay inay xidhiir la samayso Israa'iil oo ah waddanka ugu muhiimsan ee maanta aqoonsi la helo kii ugu muhiimsanaa wey. Ujeeddadana wax kale maaha, waxaa la og yahay inay haysato furihii United Nationka xarunteeda New York iyo furihii ganacsiga iyo dowladaha caalamka oo dhan. Horta waxaa lala dagaalansan yahay Carab iyo Turki iyo dowladda qolofta ah ee hadda waktigeedii dhacay ay ka dagaalantay oo Jabuuti ka muraara dilaacday waxa weeye aqoonsiga dowlad normala kuma aqoonsan, dowlad super power ah oo globalize ah oo dunida oo dhan ilaa Argentine ilaa iyo Canada ilaa iyo Siberia ilaa Australia hanti iyo siyaasad iyo influence kule wey dowladdan. Dagaalku meeshuu ka socdo dadku inay fahmaan baa muhiim ah. Meeshan diin lagama wada hadal, diinna lagama sheekaysan. Islam iyo Judaism iyo Christianityna meeshan laguma hayo. Dowlad baa ku aqoonsatay iyadoo 200 oo waddan oo muslina ay 57 waddan oo muslina ay albaabada kaa xidheen oy kugu daawadeen dulmiga dowladnimada la ogol yahay ee aan waxba ka jirin ee Xamar fadhida ee labada reerood ay sida gashaantiyaha isu uraya ay isku haystaan habeen iyo maalin ee waktigu ka dhacay ee burburaysa ee waxa adduunka wixii lacag lahayay iyo wixii talo lahayay inta la duldhigay la midayn kari lahay. Taasaa loo ogol yahay inay jirto, adiguna aad xabsi ku jirto oo aad noolaanin. Dowladihii muslimiinta ahaa iyo shacabkii muslimiinta iyo warbaahintii islaamka iyo wadamadii Carabta kulligood waxay ignore gareeyeen wixii Israa'iil ay aqbashay oo ahaa aqoonsiga. Aqoonsigii marka aad heshay oo aan diin ku salaysnayn, marnaba la odhan karay Israa'iil iyo Somaliland baa diini ka dhaxaysaa, laakiin wuxuu ku salaysan yahay interest siyaasadeed iyo interest diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale iyo mid geography oo khariirada meeshaad ku taalla ah. Marka waxaa la diidan yahay ee laga ordayo waxa weeye maababka Carabta qabiilo weeye. Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraat iyo Sacuudi Carabiya waa reero, toddoba iyo sideed bay kala tirsadaan. Waxaana sameeyey European Zionistkaa sameeyey oo maababkan iyo waxaan oo dhan markay Yurubku yimaadeen nimankii madaxda u ahaa ee Yuhuuddii Kiristaanka ahaa baa maababkan oo dhan maca Syria, Ciraaq, Turkiga, waxoo dhan iyagaa sameeyey. Marka there's no reason oo marmarsiyo looga dhigto. Waa xaaraan aqoonsiga Israa'iil ka yimi, waa xaaraan. There is no reason oo loo diimeeyo. Markii meel kale la qabsada la waayo baa dhinaca diinta lasoo maro. Dowladda ku aqoonsatay caasimadeeda waa Quds, maadaama ay Quds tahay oo ay iyagu haystaan maanta. Quds qarbiya bay degan yihiin, Qudusta galbeed bay degan yihiin, dadka muslimiinta ah Qudusta bari bay degan yihiin. Dowladda ku aqoonsatay caasimadeeda ayuunbaad ka furan kartaa safaarad ka furan kartaa. Adigu choice ba ma lihidba. Adduunkii kale oo dhan albaabku xidhay, halkaa dowlaa kuu furan, caasimadeedii ha ka furan dee waayaye idinku aqoonsadaa. So this is the point. Dowladaha maanta ka qaylinaya Quds maxaa caasimo kuu furanaysa, marka hore waa inay soo fadhiistaan ay ku aqoonsadaan, markaa kadib baa ka wada hadli kartaan Tel Aviv inaad ka furatay iyo inaad Quds ka
Culimada waynu u iman doonaa. Arrintii Kenya iyo labadii safiir ee kulmay iyo Xasan Sheikh oo saacado ka hor uun Israa'iil ku tilmaamay inay tahay dal cadow oo aan xidhiidh lala yeelan karin, fariin nooceeya ayay diraysaa?
Safaaradda Kenya ee Soomaalida waxaa jooga nin Xasan ay isku jifo hoose yihiin oo marna isu soo sharaxay madaxweyne oo Kanada ka yimi.
Oo magaciisa la yahay Jibriil. Jibriil wuxuu u adeegaa Xasan Sheekh Maxamuud, personal businesskiisu ka adeegay ilaa iyo Zaire ilaa iyo Nairobi. Waxa Xasan ku leeyahay iyo dahabka, businesska dahabka iyo waxa lagu jiro oo dhan Xasan sheer buu ku leeyahay, ninkaasaana u maamula. Wax aanu Xasan Sheekh Maxamed raalli ka ahayna safaaradda Nairobi ee Israa'iil laguma qaban karaynin. Barnaamijkana waxaa iska lahayd dowladda Israa'iil, safaaraddeedaa soo qaban qaabisay. Afakaadhaha business Israa'iil laga keenay weeye oo la rabo in Afrika oo dhan lacag looga sameeyo, Afrikana ay ka faa'iido. Afakaadhaha businesskiisuna waa waxyaabaha dawada laga sameeyo ka mid yahay, ama cosmetic ha noqdo oo timaha ah, ama ha noqoto oo dadka qaar jirkooda oo maaragtay physical kariimada looga sameeyo, waxaasoo dhan. Marka business weeye. Iyadoo businessta haddana safaarad iyo dowladaha lagu casuumay. Dowladaha lagu casuumay waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ee Israa'iil waxaad ogeyd ka sheegaysay baa lagu casumay. Way aqbaleen, madaxweynuhu wuu aqbalay. Munaafaqad buu masaajidada la dhex fadhiyaa oo kolba masaajid uu ka istaago, marna Itoobiya cadowga koowaad ku sheegaya, marna Israa'iil cadowga koowaad, isagoo hoosta ka dirsanaya ergooyin uu leeyahay Ibrahim Accord baa ogolahay, dowladnimaan idiin ogolahay. Waa kii masaajidka Isbahaysiga shalay ka lahaa waxaan ogolahay inay dowlad noqoto Israa'iil, laakiin Falastiin waa inay dowlad noqotaa iyada. Taas isagu choicekiisa ma laha. Caalamka Islaamka oo dhan iyo dunida oo dhan baa Falastiin u aqoonsatay dowlad, wayna noqon karin, sababtaa dhulkii baa laga haysta. Pointka ugu muhiimsan waxa weeye fadeexaddii ugu weynayd ee dowladda Soomaaliya ay gasho waxay ahayd inay Somalilandna ku label garayso Quds inay diinta Islaamka uga baxday ay yidhaahdaan, iyaguna ay tii dhabar jabin ka samaynayaan, gadaal ka wadaan munaafiq, which is wrong. Informationka la bixinayo iyo waxa hoosta laga wado, waxa Soomaaliya halkaa dhigay ee dowladnimadeedii baabiyeen waa munaafiqnimadaas.
Ugu dambeyntii, culimada Somaliland iyo ta Soomaaliduba si weyn ayay arrintan uga soo horjeesteen. Culimaduna muddooyinkii ugu dambeysay waxay u muuqanayeen kuwo siyaasadda ku milmay oo la soo helayo shalay iyo maanta iyagoo midba weji leh. Fariin nooceeya ayay arrintaasi uga dhigan tahay culimadii ka hadlaysay ee ka dhigaysay in Somaliland ay diinta ka baxday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta anigu culimo waxaan u aqaanaa ragga diinta Islaamka carruurta iyo dumarka iyo Soomaalida guud ahaanba tafsiirka akhriya ee bara. Horta culimo raggaasaan u aqaana. Ragga siyaasadda ku jira ee iyagu qabiilada la safta ee marna Laascaanood dagaalka ka ridaya lacagaha ku bixinayay, marna Xamar ka hadlaya ee distoorka oo uu Xasan watay ee gaalnimada ah ee aan islaamba shaqo ku lahayn, kitaabka Ilaahayna kasoo horjeedo, ha loo codeeyo waa ogol lahay, marna diidanaa inay haddana maaragtay diinta Islaamka ku dabaqaan siyaasadda ka socota Israa'iil iyo Somaliland dhexdeeda. Horta culimo maahe, waa diinka been sheegin. Laakiin mid baa jirta: ururka Ictisaam iyo ururkii Alislaax iyo ururadii islaamiga ahaa ee Al-Itixaad, iyagu Israa'iil waxay u arkaa threat, sababtoo ah siyaasadda hadday rabaan inay Somaliland ama Soomaaliya guud ahaan ama Geeska Afrika siyaasadda kaga soo baxaan, the only threat ay ka baqayaan waxaa weeye secular state oo Israa'iil ku xidhan ma arki karaan, ama dowlad dimuqraadi ah oo Maraykanka iyo Yurub iyo Israa'iil gacan saar la leh oo la aqoonsado ma rabaan. Ama Hargeysa ha joogeen, ama Xamar ha joogeen, ama Nairobi ha joogeen, way ka siman yihiin in aan marnaba Somaliland dowlad loo aqoonsan iyo in aan marnaba Somaliland dowlad awood badan noqon oo dowladaha caalamka ku xidhan oo joogeen. Diinta Islaamka waa ka dhab in diinta Islaamka laysku xukumo oo organizationna ay samaystaan waa ka dhab, laakiin koonfurta iyo nimanka Nairobi jooga diinta ka dhab maaha. Hal nin mooyaane, sheekh la yidhaha Xasaan Xasaan, kaasunbay dhab ka tahay oo runta ka sheega. Laakiin waxa kale, walaa Umal, walaa Shibili, walaa kooxda tiimamka badan ee meesha jooga kulligood, kuwa Xamar joogaya, Cumar Saaxibar Salaad iyo lakala yidhaahdo maalkii Wajiis, kuwa Islaaxa ahaa, say u dhan yihiin waa la jiifiyaana bannaan.
Dowlad ay raalli ku yihiin oo la qadhaabtaan oo lacag siisa hadday helaan, sharciga waa u toosiyaan. Kuwa qabiilkooda hadday helaan, sharciga waa u toosiyaan. Reerkoodu hadduu maamul goboleed samaynayo, waa taageerayaan, laakiin reeraha kale qabiil ahaan bay kuwaas diinta dhabka ma aha. Waxaa hadda la wadana waa Somaliland oo qabiil lagu diidan yahay oo weliba Isaaq ahaan loo diidan yahay baa Nairobi laga abaabulay iyo Xamar. Kuwii Hargeysa jooga daacadnimadii bay iskala boodeen. Dowladda Israa'iil lagama wada hadal diin, Qudsna lagama hadal lahaanshiyaheeda. Waxaa laga wada hadlay waa laba dowladood oo is aqoonsaday oo safaarada isweydaarsaday. That's it. Wax kale lagama wada hadal.